Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay Siihayaha Ergeyga Gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo haatan ka soo laabtay magaalada Kismaayo oo uu kula soo kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulanka Xamse iyo Swan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyada oo si gaar ah looga hadlay taageerada qorshooyinka mudnaanta u leh dowladda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka oo uu ka taagan yahay muran xooggan, maadaama Axmed Madoobe uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod, arrintaas oo looga hadlay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho. Arrimaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dalka. Kulankan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus, waxaana xiliyadan oo kale dadaallo dheeraad ah sameeya James Swan, kaasoo Axmed Madoobe uga tagay Kismaayo si xiisadda loo qaboojiyo. Si kastaba, ma jirto natiijo laga gaaray ilaa hadda dadaallada la sameeyay. Waxaa la soo wariyay in hogaamiyaha Jubbaland uu ku adkeystay mowqifkiisa diidmada ah iyo inuu qabsanayo doorasho degdeg ah. Abubakar Muuse, Warbaahinta B2, Muqdisho.